Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u haynaa, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan u haynaa xurmad weyn, waxaan u haynaa isaga iyo xukuumaddiisaba sharaf. Sidaa ay noo sharaftay baan anoo sharfaynaa. Waxaa weeye, waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood hadalla aad ka maqmaqasheen. Waxaa weeye arrinkaasi waxaa weeye arrin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waad aragtaa maanta, madaxweyne, dadku waxay ku faraxsan yihiin oo taageersan yihiin xukuumaddooda federaalka Soomaaliya. Waxaa weeye haddii aad hadal kala maqashaanna waa idinka raaligelinaynaa, waa idinka raaligelinaynaa.
Waa tahay kala duwan dadka kala damiir roon, kala duwan dadka kala damiir roon. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa abaal nin gala la arag, laakiin nin guda la waa. Waa sida ay dhahdo, laakiin maahmaadu haddu maantu sidaa ma u isticmaalayno, laakiin markuu ugu horreyso maahmaadu abaal nin gala la arag, laakiin nin guda la waa. Waayo muuqaalkan kuu soo wado aan raba inaan kula wadaago markuu ugu horreyso. Balse waxaa dhaqay xalay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa xalay guuxii maalmahan socday oo ummadda Soomaaliyeed qalbada ka xanuuniyey oo madaxda Soomaaliyeed ku taagnay shalay ayaa laga dhaqay. Horta soo dhowna Allah shaydaan ku yaala muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aad YouTube-kayga Cadaawo Yar aada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waxaa macquula inaad isleedahay abaal nin gala la arag, laakiin nin guda la waa, xoo ka wadaa ninka Cadaawo la yidhaahdo. Markuu ugu horreysa bal muuqaalkan indhahaaga ku arag adig.
Maamulka la aqoonsadayna dowladdu shaqadeedii bay qabsatay, dowladdu waajibkeedii bay gudatay. Waxaanu ku keennay xinjir iyo wiil laga dhintay iyo gabadh laga dhimatay ku keensanay, abaal cidna uguma hayno.
Waa tahay dhammaantiin waad wada garanaysaa ninkan waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Khaatumo. Sida aad aragto wuxuu yiri dowladdu, wuxuu yiri waajibkeeday gudatay, dhiig badanaa Khaatumo u daatay, aqoonsiga Khaatumo cid aan abaal ugu hayno Ilaahay abuurto ma jirto. Hadduu cid aan abaal ugu hayno oo Ilaahay abuurto ma jirto. Waa tahay soo dhowow. Marka mar labaad labadii maalmo ugu dambaysay hadalkaas ayaa laisla dhex maray. Hadda ka horna waxaad xasuusataan garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali ninka la yidhahdo asigoo Zambiya amooga joogo ayuu mar wuxuu yiri hadal noocaa ah dowladda oo wax uga sheegayo. Hadalka uu dowladda ku durayay garaado ayaa raaligelin ka bixiyey oo aad u fara badan oo isma Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka mid yahay. Anta soo istaago wuxuu yiri anigu, wuxuu yiri go'aankaygaan taaganahay, raaligelintaasna yacni shaqo iyo shaati kuma lihi, halkii aan taagnay ayaana taaganahoo cad ayuu yiri. Beenka sheegi maayo, dhammaantiin waad la wada socotaan oo waxaa ka dhacda halkaa ceeb iyo fadeexo weyn iyo wejigabax aad u ballaaran. Waa tahay ayadoo hadalkii uu sidaa yahay oo aan meel laga soo qaadin, Garaad Jaamac Garaad Calina uu muddo maqan yahay, SSC madaxweyne yeelatay, baarlamaan yeelatay, golo wasiiro yeelatay, ayuu madaxweyne Firdhiya soo aastay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markuu yimid, shacabka reer Muqdisho si wanaagsan, si baaxad leh, si aad iyo aad u mug weyn ayay u soo dhaweeyeen horta reer Muqdisho. Waa tahay markii la soo dhaweeyey magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey, maalmo kadibna aqoonsigii ayaa gacanta loo geliyey oo waxaa la yidhay maamul goboleed madax bannaan ayaa tahay, aqoonsigiisana gacanta loogu rid. Waa tahay aqoonsiga dabadeed xaa ka dambeeyey? Maalinkii la aqoonsaday isla maalintii ka dambaysay Garaad Jaamac Garaad Cali wuu hadlay oo wuxuu yidhi cid aan uga abaal hayno Ilaahay abuurta ma jirto in nala aqoonsado. Muuqaalka waad soo wada aragteen, dowladduna ugama abaal hayno anaka, wuxuu yidhi waxaan qabsanay kaliyay noo aqoonsato. Waa tahay yaalkadeeda maanta hadalkaa markii laga soo tago, ninka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ahaay oo lagu yaqiinay in maaragtay nin meel dheer ka fikiraya ayaa horta shalay markii uu soo dhaweeyey madaxweyne Firdhiye hadalkaana wuu ku hadlay, bal indhahaaga ku arag.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda oo dhan. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u haynaa, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan u haynaa xurmad weyn, waxaan u haynaa isaga iyo xukuumaddiisaba sharaf. Sidaa ay noo sharaftay baan anoo sharfaynaa. Dowladda federaalka sooma taageersanin, soo Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ma taageersanin. Intaa hal qodob baan ku daraya. Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey hal su'aalo baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, mudane madaxweyne, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidee baad u aragtaa, maxayse kaga jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxa uu ku jawaabay, Su-aashaa kama jawaabi karo. Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay waka aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye Xasan Sheikh Maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay.
Waa tahay, waad soo daawatay muuqaalku. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud abaalan u haynaa, Xamse Cabdi Barrena abaalan u haynaa. Waa yahay, markii intaas ay marayso wuxuu ku diray oo yiray yacni hadalku meelaha ka yeeryeerayo oo yacni wuxuu yidhi hadallada qaar meelaha ka yeeryeerayo waad maqlaysaane. Wuxuu yidhi hadalladu meelaha ka yeeryeerayo SSC Khaatumo inaysan matelin ogaada. Ujeedku fahma, yacni hadalladu horena waa idin lasoo wadaaga, hadalku waad fahamteen fila. Yacni SSC Khaatumo waad ka mahad celihaysaa waxaad fashay madaxweyne, adiga iyo ra-iisul wasaarahaaga waa idin abaal haysaa, waxaad tihiin waa og tahay, waana idinla shaqay doonaa. Sida aad aragtay muuqaalkan wuxuu gadaal ku yidhi diyaar ma u nahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa inaan la shaqayno. Waayahay, indhihiina waad ku aragteen fila, haa hayna wada dheheen, asigoo weliba tusaale usoo qaatay eexda iyo qabyaaladuna meel iska dhigay ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay oo ina adeerkii ah ayuu isbarbardhig ku sameeyey. Wuxuuna yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo su-aal hadda ka hor la weydiiyey ayuu ka jawaabi waayey, halka Xasan Sheekh Maxamuud oo aqoonsaday. Waa tahay, marka markii horeyso mahmaadi horeysay abaal nin gala la arag nin gudan lawaasa. Horta Garaad Jaamac Garaad Caliyo ahay yaalkadeeda maanta mahmaadii waa laga daba rogay oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila ceebta asturay, asigoo si wanaagsan u sheegayna Khaatumo inay abaal u hayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waayahay, marka waxaan leeyahay horta qofka bini aadanka ah waxaa man laa yashkur innaasa laa yashkur laha. Qofka aan insaanku aan ku shukrin oo qofka abaalka u gala aan u mahad celin oo qofka abaalka u gala aan dhihin waad mahadsan tahay oo qofka abaalka u gala aan madaxa saaran, waxaa la yidhi allihii abuurtana uma mahad celiyo kuma shukriyo. Sababtoo ah waxaa jirto sababo qofka uu wax kugu qabtay, qadartu waa min Allah. Garaad Jaamacna afkiisuu ka sheegay. Marka horta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa oday Soomaaliyeed, halka Garaad Jaamac Garaad Cali oo asigana yahay oday Soomaaliyeed, balse la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali dadka qaar waxayba dhahaanba garaadada Khaatumo miyaa cuqdad kala dhexaysaa, miyuu garaadadu miyuu la dagaashan yahay, sidee wax u jiraan? Su-aalahaasna mararka qaar wayba isku soo dhex naqdaanba. Marka waxaan leeyahay horta reer Khaatumo guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guuleysta ilma adeerayaalow. Waana idinka qabtaa madaxdu iyo reer Muqdisho sidaad ugu mahad celiseen, sidoo kale madaxdaas aad ugu mahad celiseen, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Intaa iyo in ka badanna waa laydinka filayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.